Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waa 21-ka Maaj 2026. Qodobada aad warkeena ku maqli doontaanna waxaa qayb ka noqonaya faahfaahino ka soo baxaya dagaal culus oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xiisadaha ka taagan magaaladaasi iyo guud ahaanba deegaanada maamulka Koonfur Galbeed dhaqdhaqaaqe ka socda oo ay isaga soo horjeedaan mucaaradka iyo ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ayaan sidoo kale halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey jidka keliya ee u furan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba jidkaasi muxuu ku tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Halkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan ciidankii maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baraawe oo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Waxaa weli xaalad kacsanaana ay ka jirtaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo halkaasi ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan ciidamo iska soo horjeeda. Dagaal xooggan ayaa waxa uu xalay ka dhacay deegaanada ku teedsan magaalada Baydhaba, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidanka la baxay Badbaadada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faahfaahin rasmi ah weli lagama hayo khasaaraha ka dhashay dagaalkan, iyadoo uu dhacay xilli dadka deegaanka ay u dabaaldegayeen munaasabadda Ciidulfidriga. Ciidanka la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed oo dhankooda war ka soo saaray dagaalkii xalay ka dhacay ayaa waxa uu ku eedeeyey ciidamada Madaxweyne Lafta Gareen inay si toosa u beegsadeen shacabka rayidka ah, kuwaas oo aan wax lug ah ku lahayn colaadaha ka jira halkaasi. Ciidanka Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay si adag u cambaareynayaan dagaalka culus ee ka dhacay deegaanada u dhow magaalada Baydhabo, gaar ahaan deegaanka Daawiidow oo qiyaastii 10 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana dad shacab ah ay ku barakaceen, kaas oo ay qaadeen ciidamo ka amar qaata maamulka Koonfur Galbeed ee wakhtigiisa dhammaaday, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay hoggaanka ciidanka Badbaadada Koonfur Galbeed. Waxaa kale oo lagu yidhi ciidanka Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay tilmaamayaan in falalkan ay yihiin xadgudub cad oo ka dhana xuquuqda aadanaha, islamarkaana ay halis gelinayaan nolosha iyo badqabka shacabka aan waxba galabsan. Sidoo kale waxay ugu baaqeen Madaxweyne Lafta Gareen oo ay ugu yeereen maamulka wakhtigiisu dhammaaday inuu si deg dega u joojiyo weerarada ka dhanka ah shacabka iyo in la dhowro xuquuqda iyo karaamada dadka rayidka ah. Haddaba warka qoraalka ah ee ka soo baxay Badbaadada maamulka Koonfur Galbeed ayaa u qornaa sida tan: Ciidanka Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidanka Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si adag u cambaareynayaan dagaalka culus ee ka dhacay deegaanka Daawiidow ee magaalada Baydhabo ee ay dadka shacab ah ku barakaceen, kaas oo ay qaadeen ciidamo ka amar qaata maamulka Koonfur Galbeed ee wakhtigiisa dhammaaday. Weerarkan gardarrada ah wuxuu si toosa u beegsanayaa shacabka rayidka ah ee ku dhaqan deegaanadaasi, kuwaas oo aan wax lug ah ku lahayn colaadaha jira. Waxaa si gaar ah murugo u leh in weerarkan uu dhacay maalin ciid ah oo ah maalin ay dadku ku jiraan farxad, nabad iyo damaashaad. Ciidanka Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay tilmaamayaan in falalkan ay yihiin xadgudub cad oo ka dhana xuquuqda aadanaha, islamarkaana ay halis gelinayaan nolosha iyo badqabka dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka wakhtigiisu dhammaaday in si deg deg ah loo joojiyo weerarada ka dhanka ah shacabka, in la dhowro xuquuqda iyo karaamada dadka rayidka ah. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa bulshada caalamka iyo hay-adaha xuquuqul insaanka inay si dhow ula socdaan xaaladaha ka jira deegaanka Daawiidow, islamarkaana ay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo lagu ilaalinayo shacabka. Dhinaca kale, ciidankii maamulka Koonfur Galbeed ee doonta kaga baxsaday magaalada Baraawe ayaa waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Ciidankan oo gaarayay 100 askari islamarkaana saarnaa dooni ayaa waxa ay gaareen xeebaha magaalada Kismaayo maalintii shalay ahayd.
Waxaana halkaasi uga hortegay ciidamo kale oo ka tirsan kuwa Jubbaland, islamarkaana ah iyaguna ciidamada badda ee maamulkaasi. Ciidankii maamulka Jubbaland ee ka hortegay ayaa waxa ay soo kaxeeyeen doontii ay la socdeen ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka baxsaday magaalada Baraawe, waxaana ay geeyeen magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Magaalada Kismaayo oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ayay wakhtigan ku sugan yihiin saraakiishii iyo ciidamadii ka cararay magaalada Baraawe ee maamulka Koonfur Galbeed ka tirsanaa. Waxaana wararku ay sheegayaan in ay suurtagal tahay in diyaarad halkaasi looga soo qaado, kadibna la geeyo magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii ku soo kordho iyo tallaabada xigta ee ay qaadaan maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ee ku aadan sidii ay saraakiishan dib ugu celi lahayd magaalada Baydhabo, halkan ayaan ku wadaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee ka taagan dalka, kaas oo ugu dambeysay xiisadda ka dhex aloosan Villa Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, waxaana uu sheegay in jidka keliya ee hadda furan uu yahay wadahadal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uu diyaar u yahay in uu la fadhiisto dhinacyada ay ishayaan ee Golaha Mustaqbalka iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo haatan ka baxay safkiisa, balse hore xulufo ula ahaa. Waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo in gogolahan aan hore u iclaaminay ay weli furan yihiin, wadahadalkuna waa jidka keliya ee lagu gaari karo xal waara iyo dowladnimo dhammaystiran. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu dalkeenna siiyo nabad waarta, barwaaqo iyo horumar, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ku faanay in horumar laga sameeyey wadahadalladii Villa Soomaaliya ay la yeelatay xubnaha mucaaradka ee ay ishayaan, isagoo sheegay in mar walba albaabada madaxtooyada ay furan yihiin si wada tashi looga yeesho arrimaha masiiriga ah ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la qabtay gogol wadahadal oo midho dhal ah, kuwaas oo bulshada Soomaaliyeed markhaati ka tahay doorka hogaamineed ee madaxtooyada Soomaaliya hormuudka ka ahayd isku soo dhowaanshaha, isku tanaasulka iyo ku xallinta khilaafaadka hab nabadeed ayaa aasaas iyo saldhig u ahaa gogolahaas iyo wadahadalladaas, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xiisadda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa u muuqata mid ka sii daraysa, iyadoo meelaha qaar laga dareemaya abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo muujinaya suurtagalnimada isku dhacyo hor leh. Koonfur Galbeed ayaa maalmo ka hor xiriirka u jartay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo Madaxweyne Lafta Gareen uu si adag uga hor yimid dastuurka cusub ee uu meelmariyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya uuna saxiixay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa si cad u sheegay in ay u kala dhammaatay isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dowladda federaalka aysan tegi karin deegaanada maamulkiisa. Si kastaba haatee, xiisadda labada dhinac ayaa ku soo aadaysa xilli xasaasi ah oo dalka ka taagan yahay khilaaf siyaasadeed oo ka dhashay doorashooyinka heer federaal iyo wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka. Guud ahaana saaxiibayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad janalka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo laygarayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.